Hay-adda caafimaadka adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO, ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey ay hoos u dhaceen kiisaska ku saabsan xanuunka coronavirus ee dalka Kenya, balse waxay xustay hay-addu in taas macnaheedu aan ahayn inuu xanuunku ka dhammaaday dalka Kenya. Warbixinta kasoo baxday hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo ku saabsanayd xaaladda guud ee xanuunka coronavirus ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in kiisaska coronavirus ay hoos u dhaceen magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa, oo iyagu tan iyo markii xanuunku soo gaadhay dalka Kenya hogaaminayay dalka intiisa kale, islamarkaasina ay hoos u dhaceen labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, balse ismaamulada dalka laga soo taminayo kiisas ku saabsan caabuqaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay xanuunka coronavirus oo ka qabsoomay dhanka internetka ayaa shacabka dalkiisa ku ammaanay sida wanaagsan ay uga qayb qaateen ka hortagga faafitaanka xanuunka coronavirus iyo dadaalka ay u galeen la dagaalanka xanuunka coronavirus. Madaxweynaha ayaa sheegay in Kenya ay hadda kasoo kabsanayso cudurkaasi, amaradii iyo tallaabooyinka ay dowladdu kaga hortegaysay faafitaanka xanuunka coronavirusna ay saameyn ku yeesheen shacabka, balse ay noqdeen kuwo midho dhala. Kiisaska xanuunka coronavirus ee gudaha dalka Kenya ayaa kor u dhaaftay 34,000 oo qof, waxaana weli bulshada loogu baaqaya inay u hoggaansamaan amarada iyo tallaabooyinka ay dowladdu doonayso inay ku yareyso faafitaanka xanuunka coronavirus. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.